Bay waxaan maqlaynaa Laascaano iyo qamri, qamri Laascaano. Arrintan marka ama sheekadan waxaan rabaa inaan hadal ka dhaho, weliba xadiisa oo ku socda Harti qaybtiisa Puntland, kuwii ku cibro qaatana Almajeerteeniyow Allaha idinka dhigo. Waayahay, magaalada Laascaanana xalay nin ganacsado ah oo caan ah oo Dhulbahanta ah oo magaciisa la yidhaha Jaamac Qaxooti ayaa xalay la toogtay.
Waadir Boosow, hadal baan ku oranaya, waa kuwaa maahayaa maanta indhawaala gacanteeda kuma qaban. Midgaantu baa liyi intay guda kala aslaysaa keedu ura. Majeerteen baa booday, Dhulbahantaa jilaafeeyey, nin baa Laascaan lagu dilay, Laascaana khamri lagu waxaa kugu dhaama khamri iyo godhob qodxale waxay yaalaan Masjid Cali Guduud aa u dhalatay yaalaan, Ceeldheer bay yaalaan, Masagawaa bay yaalaan. Wiil Isaaqaa godhob la dul fadhiya walaashaa iyo eedooyinka. Orod kuwaa wax dheh, kuwaas orod wax dheh. Halkaan Laascaana hayla soo dhex fadhin koofiyad aad moodid haddii alla ku royahay khaysadii iyo gambadeedii. Orod ayadaa ku tababadho koofiyadda ku xidhaan siriye. Orod koofiyadan Masjid Cali Guduud la aad, adaa hoostaadii u dhae, annaga asagaan ugu dhex maraysane Ilaahay.